Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaanu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Warkaasina waxaa noo soo dirtay Anisa Cabdilaahi Maxamed.
Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee calanka buluugga ah ee u eg samada xiddiga shan geesoodka ah ee ku leh bartamaha waa calanka keliya ee loo aqoonsaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee Fiisha Governo, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka qalabka sida ee militariga, labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka, marti sharaf kale iyo weliba fanaaniinta oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa lagu dheeraaday ka sheekeynta taariikhda uu lahaa calanka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn hadallo ka jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ay sheegeen inay astaanta qarannimo ay tahay calanka Soomaaliya.
Qofka waalidka ah markii ay cunug dhalaan, cunugaasi waxa weeyaan calanka aabbihiisa hooyadiisa. Marka anaka xoogaa ceenkana dhibayo calankay aan idhaahna. Marka calanka waxa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay ku nooshahay, calankeeda waa yacni waa astaanteeda, waa waxa ay higsanayso, wax lagu yaqaano. Marka ereyga calankee iyo calan caawa iyo calan aay, kulli calanka waxaa weeyaan aniga Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa waxaan ahay calankii Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan wuxuu ahay calankii Aadan. Saasay u soconaysaa. Marka nin walba calankii waa. Marka calanka Soomaaliyeed waa Soomaali astaanteeda, waa calaamadaadii, waa calankaagi. It means xukuumadda iskama laha, dadka qaarkiis wacyigooda hooseeya. Waxaa iskale qof kastoo shaksi ah Soomaali ah, dhiig Soomaali ah wata.
Calankan sidiisa markii la sameynayay, xidigta waxay matalaysay Soomaali shantii degaana deganeed ee loo kala qaybiyey. Kalarka buluugga ah waxaa loo siiyey waxay ahayd cirka, waxaa loogu talagalay waxay ahayd in uusan xuduud la qaybin. Marka waxa weye 61 sano kadib iyo maanta iyo beritaba Soomaali haddaan nahay astaanta nimideynaysa waxa weye calankaas weeye.
Geesta kale waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in aysan jirin cid bedeli karta calanka Soomaaliya.
Maanta munaasabadda waa maalintii calanka Soomaaliyeed, waxayna aad iyo aad muhiim noogu tahay taariikhdeenna. Calanka iyo siduu ku yimiday iyo taariikhdiisii, taariikhyahanadii halkan soo istaagay ayaa nooga hadlay. Ma doonayo inaan annagana aan ku noqdo, laakiin waxaan rabaa micnaha uu noo leeyahay calanka. Maxaa dal walba oo adduunyada ku yaallaahi muxuu calan u leeyahay? Dadkeenna reer guuraaga ee baadiyaha ka yimiday, raalli ha ahaadaano, dadka ilbaxa ah ee beeralayda iyo xeeb joogta ah raalli ha ahaadeen. Xoolaheenna baadiyaha geela sumadaan ku dhiganaa, soo maaha? Maxaan ugu dhiganaa sumadaas? Hashaasi haddii ay dhinto, meel kale ay tagto, la arko, qofkii sumadaasi arka ma yidhaahdo waa hashii hebel, waxaa la yidhaha waa hashii reer hebel, soo maa? Sumadda reer hebel ahaana loo yeeshay ee hebel ahaan looma yeelanin. Sumadda waxaa la yidhaha waa hashii hashaan reer hebela iskale, ee lama yidhahdo hashaan hebela iskale, lama yidhaah. Marka calanku waa sumadeenni. Haddii la arko, guddoomiyaha gobolku wuxuu siduu wasiirku u sheegay, magaalada Muqdisho maanta xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga iyo wadooyin meel walba inuu calanka ka taagan yahay. Wasiirkuna wuxuu yidhi jamhuuriyadda dhan uu ka taagan yahay. Aniguna waxaan leeyahay caalamka dhan uu ka taagan yahay.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa saxaafadda la hadlay oo hambalyo u jeediyey shacabka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ciidanka militariga ay u taagan yihiin difaaca calanka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
26-dii Juun 1960-kii anigoo ardaya oo fasaxa baan Shiikh ka soo fasax qaatay. Lix district oo lix degmo Oo waqooyi ah ayaa 12-kii habeennimo 26-dii Juun 1960-kii laga wada saaray lixdaa degmo. Lixdaa degmo oo markaa uu gacanta ku hayay isticmaarku Ingiriiska, waxaa degmo kasta kala wareegay guddoomiye degmo oo Soomaaliya oo joogay calansaarkii.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.